Askarta waxaa laga dhigtay game. Markuu qof waxba baran, qof xeer garanayn, qof waxba markaad aad noomeysid oo meel sare aad geysid, waxaana aad ka hadlaysidba maba garanayo. Isagu wuxuu doonaya siduu isagu doono inuu kaa yeelo, maa siduu dalku uu yahay amba xeerka waddanka u yaalla maaha. Askarteennina supérieur officier, officier, sous-officier, homme de rang way iska ogyihiin waddanka inuu sidan ku socdo. Kee doonaan maalintay doonaan inay eryaan, kee doonaan inay maalintooda la keeno. Iyaguna askartuna saan bay isu sii sameeyaan. Kee doonaan bay eryaan, kee doonaan bay haystaan. Askartuna siday u kala yaryar yihiin bay isku cunaan. Kuu doono eryaa, kuu doono mushaara ka goostaa, kuu doono xudhaa. Waa sidaan wey waddanku. Haddaad u fiirsataan eega, waddanka naxariistii way ka guurtay. Cali Caarif markuu joogi jiray amba Xasan Guuleed, waddanku wuxuu lahaa naxariis. Ciidaha dadka waa la saamixi jiray, ciidda kale dadka waa la labada ciidood dadka waa la saamixi jiray, 27 juin-gana dadka waa la saamixi, 27 juin-gana dadka waa la saamixi jiray. Presidentku wuxuu oran jiray intaa qof wixii sanad xadhiga ka hadhay sii daaya, wixii 6 bilood ka hadhay sii daaya ayuu oran jiray. Noëlkii ama bonne année-gii waxaana wixii 3 mois iyo 2 mois ka hadha la sii deyn jiray. Afartaa goorba dadka la sii deyn jiray. Depuis Ismaaciil uu soo fuulay, malaha 2 sano unbuu yidhi dadka ana il a pris le maaragtay le direction de Xasan Guuleed iyo maaragtay Ali Caarif leyn markuu dhaatun buu qaatay. Markiibaa ugu dambeysay dad uu saamaxo, markiibaa ugu dambeysay dad uu idhaahdo bonne année-ga waan saamaxay, labada ciidood waan saamaxay iyo 27 juin-gana intaa qof baan saamaxay. Ma jirto. Dadkii gabood bay ka wada buuxaan. Saamaxaad iyo waxa la odhanayo ma jirto. Siday u galaan bay ugu jiraan, ina way ku dhidhinteen oo naftii baa ka baxday. Ilaah u naxariistaa. Dalkii naxariis yaa ka guurtay, dalka wuu baaba'ay. Iyo waxaad arkaysaa qof baa laga noomeynayaa quartier 6. Qofka quartier 6 lagu noomeynayo wuxuu ka imanayaa Carta amba Alisabiix amba Belbele amba meel kale amba Roma laga soo dooranaya. No, qofkii quartier 3 laga dooranayo le même bordel, meel kale laga dooran. No, war quartier 3, quartier 3 waa ina laga doortaa oo loo daayaa reer quartier 3. Iyaga xaaladda garanaya, noloshooda iyagaa garanaya, qofka ee dooranaya iyagaa garanaya, iyagaa dooranaya qof u doodaya, qof shaqo geenaya, qof systemkooga fahmaya, qof garanaya ka gaajoonaya, ka dheregsan iyo ka diplôme kale iyo ka diplôme kale amba ka expérience kale amba ka expérience kale amba ka buka ka bukin. Iyagaas dhex garanaya, amba gabadh amba wiil iyagaa soo dooranaya. Quartier 6 haddaa qof laga dooranayo, il faut laisser quartier 6 ku reer quartier 6 amba gabadh reer quartier 6 inay iyagu dhexdooda kasoo doortaan. Quartier 7 haddaa qof la dooranayo, inay iyagu doortaan. Région de maaragtay Belbela, iyagoo dhexdooda qof Belbela garanaya meesha u galo, liinkiisa laga soo doorto gabadh amba wiil. Waa systemku siduu uu ku socdo, parce que iyagu waxay garanayaan qofkan sidaa loola kaftamo, sidaa wax lagu qaato, sidaa loola hadlo, sidaa maaragtay qofkan ay soo doorteen iyagaa garanaya. Xaafadda soo doorantaa garanaysa, xaafadaabuu ka dhashay, xaafadaamaba ka dhalatay. Iyagaa garanaya siday qofkaas ula macaamilayaan, iyagaa dooranaya. Héron iyo Plateau Serpent iyo dhulkaana iyaga u dah, zone porteur du sudna iyaga u dah, xaafad walba iyaga u dah inay iyagu dhalinyartooda soo doorato, sidii hadhow gouvernementga hoos u yimaadaan, wixii ka maqanna ula xisaabtamaan amba dee laisla xisaabtamo ee xaafadihii loo qabto, ay idhahdaan intaabaa fadhida diplôme leh, intaabaa diplômekaa leh, intaaba naga bugtaa le, kaararka caafimaadka loo sameeyo, intaabaa maaragtay caruura dhalatay warqadii ka maqan yihiin loo sameeyo, intaabaa maaragtay dikadihii naga jajabay aan waxaan weydiisanaa ministerka inay iyaga wax walba dee eeg. Intaabaa caruurta iskoolkii maaragtay waqtigiisa dhaaftay, intaa iskoolka maaragtay caruurta loo qabashayo, sanada dib bay bilaabaan amba maaragtay bisha soo socotaa bilaabaan. Intaa kale c'est eux qui savent. Nin kastaba xaafadiisa amba gabadh walbaba xaafadeeda iyadaa garanaysa sida maaragtay wax loo sameeyo. Laakiin markaa laga keena Belbele oo la idhahdo quartier 5 kaale, adigu quartier 5 baa lagaa doortay, amba wiil amba gabadh Belbele Laga keeno lagu yiri quartier 5 Djibouti ville maamul, reer quartier 5 xaguu ka garanayaa? Lismaba garanayabe, lisma fahmayaba, lisma garan, lisma fahmayo. Waxaa imanayaa maaragtay, waxaa iman karaa xagga conflit baa iman kara, waana laisqabsado bay noqonaysaa. Booliis mar walba loo yeedho meesha laisqabsado, laisdiido. Laakiin marka quartier 5 qofka reer quartier 5 laga doorto, malaa jirta qofka way la xisaabtami karaan, way fahmayaan, way la kaftamaan, iyagaas garanaya sida wuxuuga maaragtay ugu sheegan lahaayeen amba wuxuuga u dhanaysan lahaayeen. Il faut laisser à chaque quartier de leur comprendre. Laakiin taas goormay imanaysaa? Waa markay ummadda reer Jabuuti helaan madax aqli leh oo odhanaya: war waxaan qof imika région d'Ali Sabiix waa inaa nin reer Ali Sabiix lasoo doortaa, Carta nin reer Carta waa inaa lasoo doortaa, Obokh nin reer Obokh waa inaa lasoo doortaa, Tajoura c'est la même chose, nin reer Tajoura waa inaa lasoo doortaa, Obokh c'est la même chose, Djibouti ville waa sidaa un. Bal haddaa laga rabo maire-ka Jabuuti ha waa mid la yidhahdo, ka waran reer Ali Sabiix baa maire-ka Jabuuti ka noqonaya oo Jabuuti malaa vacances u imanayo u noqonayo un, et qui connaît rien du tout le système de Djibouti. Dhalinyartii waxba ka fahmayn waxba. Donc Ali Sabiix buu fahmaya. Ali Sabiix hadduu kala garanayo weliba inaa Ali Sabiix laga soo doorto weeyaan, oo idhahday soo doorto Ali Sabiix, waxbaan ka bedeli karaya, wadaan noo sameynaya, maxay baan sameynaya, wixii Ali Sabiix ka maqan il le sait parce que il a comme sa poche Ali Sabiix. Hadal wanaagsan, aqli wanaagsan la imanayo oo hadlaya, gabadh iyo wiil baa noqotee iyaa loo baahan yahay. In aqligu markuu fadhiyo oo aqligu uu talinayo oo aqligu uu maaragtay ummad ka fikirayo, wuxuu u daayaa ummadda, uu faciliteeyaa à leur manière de gérer, leur façon. Qasab maaha inaad ku qasabtid qofka, war qofkaabaa ni maamuli maaha. Tu es là pour satisfaire maaragtay le peuple. Inaad ummadda ka farxisid baa u joogtaa, ina ummaddu maaragtay ay cinquième mandat kale ku doortaan baa u joogtaa, inay ummaddu maaragtay ay raalli ka ahaato, ay kuu duceyso, adigana duca ka qaatid baa u joogtaa, adigana u duceysid. Inaa ummadda maaragtay ay isfahamtiin baa lagu doortay ummadda. Marka waa inaad adigu isku daysaa à leur manière u daysaa. Marka la maaragtay dowladda dhexdiisa civil lasoo doornayo, gendarme iyo booliis y a pas de souci, waa la kala bedeli karaa. Gendarme-ka maxaa ka qaadi kaaba ka iyo booliiska dhib ma leh. Laakiin markay noqoto shicibka gudihiisa oo dowladdii loo shaqeynayo oo dowladdu doonayso information wixii ka maqan, wixii doon, waa ina ummadda xaafad walba xaafadeeda dad ay iyagu ka soo doortaan, siday hadhow ula xisaabtamaan. Voilà, taana waxay doonaysaa caqli wanaagsan bay doonaysaa, caqli degan bay doonaysaa. Laakiin Jabuuti way isku laaqmatay. Markuu qofku systemku garanay, waddanku garanay, waddanku baabaa. Iminka waxaan aan maalin dhow aan arkaya ama maqlayay maxkamadda Jabuuti qaar badan baa iyaguna maxkamadda Jabuuti qaar baa la eryayaa, vrai ou faux mooyane. Xaggan waxay kusoo qoreen. Horta maxkamadda Jabuuti haddaan galo, maxkamadeeni Jabuuti, horta runta haddaan sheegno, maxkamad ma aha. La justice de la République de Djibouti, c'est pas une justice, waa justice baaba'day weeyaan. Waan iska wada ogno waxaa ka socda meeshii, dulmi baa ka socota, corruption baa ka socda maxkamadda Jabuuti. Maxkamadda Jabuuti iyadii baaba siigowday, diinta noqotay, waa maxkamad burburtay. Toiletkeedii meel walba haddaa gash waa naxaysaa. Maxkamadba ma eekaba. Waxaa arkaysaa inay tahay meel dadka lagu baaranayo. Waxaa arkaysaa, iska daa maxkamaddii, meel walba aad tagtay Jabuuti lacag baa ku wada. Markaan leeyahay corruptionku waddanka diintu ka dhigay, meel walba waxaa lagu leeyahay lacag haddaa haysid hee, albaabkaa dambe ka soo gal, iska daa safkaa joogsan, waa lagu sheegayaaba ma haysaa lacag. Haddaa lacag haysid albaabka dambaa ka soo galaysaa, amba haddaa qof sare tahay.
Amba hadduu qof sare ku wado, albaabkaa dambaa ka galsa. Waa saddex: lacag baa hayn, amba qof saraa ku wadi, amba qof sare iyaa tahay. Jabuuti wax kastoo kuu soconaya. Intaa haddaad hayn lacag, haddaad haysan, haddaad qof sare ku wadin, amba qof sare haddaad hayn, Jabuuti waxba kuma dhaqaaqayaan. Assalaamu calaykum, soo dhowow. Maxaa keenay meel walba inuu corruptionku bato? Merci saaxiib, waa mahadsantahay. Noolow, noolow, adiguna waa mahadsantahay. Maxaa keenay corruptionku meel walba inuu Jabuuti socdo, inay maalin walba uu qofku wado, amba lacag haysatid, amba qof sare noqotid? Mid weeyaanoo dadku dad ma wada noqon karayaan. Ummadda reer Jabuuti ma wada noqon karayso dad wada sare. Mid weeyaanoo oo ummadda reer Jabuuti lacag ma wada yeelan karto. Mid weeyaanoo ummadda reer Jabuuti qof sare ma wada yaqaanaan. Dad garanayn baa jira oo dadkii qof sare ma garanaysid, laakiin tu es simple citoyen. Waxaad haysataa lacagtaadii timbreka ku bixinaysay, lacagtii warqadaa ku dirinaysay, lacagtii maaragtay danahaaga ku qabsanaysay, bes, wax kale ma haystid. Et ça déjà c'est rentré pour l'État. Timbiradii iyo waxan wadid ba lacag baa wada dowladdii sooma, waa lacag iyaga galaya, dowladdii ba u tegaysa boqko adi waxaaga siduu ku hagaagaan. Maxaa dhacay? Lacagta kale istraaga ee gubaha, adoo lacagtii hayaad gelin meeshii, waa inaad lacag kala haysid, 10 000 francs, 5000 francs kale waa inaa haysid oo gubihii bixisid. 10 000 francs dheeraada waa inaa haysaa, amba 5000, hadday ugu yaraato 3000 oo franc waa inaa haysid. Waa waddanka corruption waxa baabiye, waa taa weeyaan. Haddii kale meeshaad aad doonaysid danahaaga inaad ka dhamaysid, tu n'as pas au accès, ma geli karaysid. Waa markuu qofku uu qof markuu meeshan uu maamulo qof aqli lahayn, qof capacitegi lahayn, qofkii waxaa lagu keenayaa waa in hebel amba waa qabiilka waa lagu keenayaa. Waxa waddanka baabiye waa qabyaalad iyo corruption. Markaan leeyahay ummadda reer Djibouti et qui a maaragtay vidé le caisse d'État, waa taas weeyaan. Mid baa meel la noomeen, waxa lagu leeyahay waa ina ayo waa qoloma. War waxaa maaha dantaada waxaad u dhamaysatay, dhammayso, bax. Taabaa taalla meesha. Dantaada dhammayso oo kit u banaa meesha. Qof baa kugu xigiyaa, dhamaysta isaguna qofkaas danihiisa isna dhamaysto oo soco. Qofkaa maa doondoonin wuxuu yahay isna inuu doondoono maaha. Isaga waxa weeyaan wixiina maad buuxsateen, ha wixiina waa kaas, c'est tout. Échange baa meesha yaalla. Baahidaadii ayuu ku buuxinayaa, adigana iyaga baahidooda buuxinaysa, lacag baa siinaysa gouvernementka. Laakiin meel walbaa jirtay dadkii baa isku dul tuulmay. The money talk bay noqotay, lacagtu inay hadasho. Meel walbana qof baa loo xidho, waa inaa lacag la bixiyaa. Anigii maalintii dhaweydaan ka hadlayay meesha la yidhahdo didada arida aryaha laga iibsado, ilaa 250 aad bixisid. Imika mooyan intay noqotay 250 ilaa bixisid, kalama soo bixisid arigaaga. Waa ariga haddaa ka bixisid 11,000 ama 15,000, waa inaad 250 kale albaab ku bixisaa. Meeshaas nin baa iska samaysta oo Ismaaciil Cumar Geelle kuusaankiisa weeyaan, waa qabiilkiisa. Meel buu iska samaystay, dad buu dhigtay, lacagtaa waa la qaadaa. Dowladda uma tagto, dikada laguma dhiso. Meesha jajada ariga la dhahda ee degada ariga la dhahda ee ariga lagu iibiyo ma dhisno, way jajaban tahay. Digintaa noqota meesha qushaasha uska wax kasta ka buuxa, kuma hagaajiyo. Aan caruur laguma daweeyo lacagtaas, dikada laguma dhiso lacagtaas, meel wax lagu qabto ma jiro lacagtaas. Il rentre à sa poche. Waa waxay noqotay meel ay dowlad jirin bay noqotay, inaan qof liska nuumiyo lacagta iska qaaton jeebadiisa ka gasho. Haddii kale ariga kalama bixisin meeshaas. Wadankii waa wada sidaaya. Le pays est corrompu. Maxaa keenay ummadda dhalinyartii reer Jabuuti inay wada iibiso drog? Inaad meel soo fulaysid maa tiraahda dhalinyartii oo dhan baa drog cabta, drog sama ma waxaa ku kalifay baa meesha taalla. Maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Parce qu'ils n'ont pas d'autre choix. Inay droga iibiyaan pour vivre. Ils ont une famille. Caruur bay wax ka bixinayaan. Noloshii baa ku qasbaysaa inuu drogan iibiyo.
Xaggan aan joogno choix-ga adaa leh. Haddaad doontid lacag haya ku shaqayn intee lacag oo bishii baa qaadanaysaa 20,000 oo dollar baa bishii helay. Weliba bil lama qaato xaggan, semaine-kii baa la helaa 5000 dollars, qaarna 2500 dollars, qaarna 3000, qaarna 1500, qaarna 700, qaarna huit, qaar baa la helaa 400, 450 par semaine, 480 par semaine qaar baa helaa. Adigu meesha étape a ka shaqayn karaysid baa ka shaqayn karsan karaysaa, parce que il y a le choix, adee kuu furantaysaa u shaqaysan lahayd. Droogana saan buu kala waaweyn yahay, xashiishadka kale oo tii laisku mudayay balaayo sidaa buu kala waaweyn. Tacliintana way kuu furan tahoo sidaa unbay u kala waaweyntay tacliintuna. Saddexdaa choix-ba mid adaa qaadanaya dee. Amba waxaa odhan lacag baan urursan, amba waxaa odhan wax baan barani oo ma aqligaygaan buuxin, amba waxaa odhan war anigu raaxadaa baan ku jiraya, waan anis droogeen linka ka baxayaaba, linka ka baxay. Tu fais le choix. Mais Djibouti, il y a un seul que choix, un seul choix: inaad gaajo dhimatid oo aan badda xaafadii jaarka baasteer kolba carruurtaada kuu siiyaan oo adiguna wareegtid, xeeraan aad noqotid, ilan koraan iyo biyo iyo kara iyo wax kasta, aan badda inaad xashiishada iibisid oo criminal noqotid bay noqonay. Il y a pas d'autre choix à Djibouti. Inaad droogii la wada iibiyo. Maxaa iminka ku biiray droogii? Haddana droogii kadib maxaa biiray? Warqado faux baa batay, permis faux, acte de naissance faux, carte faux, tout est faux à Djibouti. Iyaa laga barta waxaan wada faux-ga Djibouti. Kaarkii waa faux, permis de conduite waa faux, acte de naissance waa faux, maxay soortaagii waa faux, wax wada faux wada ordaya Djibouti. Tout est faux à Djibouti, wax wada ordaya ayaa laga bartay. Gouvernement-ga laga bartay. Ma gouvernement-ga transferinaya dollar faux. Waddankiibaa wada noqday warqadihii document-gii oo dhan wada faux baa ordaya. Lacag baa lagugu samaynaya, mariage-kii waa faux, tout est faux. Lacag yar baa bixinaysaa, mariage-ka waa lagu samayn, acte de naissance baa lagu samayn, carte d'identité baa lagu samayn, passeportka Djibouti waa faux lagu sameeyaa. Tout est faux. Waddankii wax walba waxaa la corruption. Waddankuu xidhxidhan yahay, dad buu xidhan yahay. Le pays est corrompu et système tribal. Muxuu sameeyaa système tribalku iyo corruptionku? Il détruit le pays. Waddanku la dhacdhacaya, lacago faux-ya waddankii sidaa u buuxa. Maxaa keena? C'est malgérance, c'est mal gouvernance. Aqli meel aa u lahayn markaad tirahdid anaa jireynaya, anaa wadaya, kuwa aqli lahaynna soo dooratid, qabiil walba ka soo qaadid, kuwa aqli wada lahayn aa ku tirahdid taliya. Cabdiraxmaan Good waan salaamay. Cabdiraxmaan Good maxaa maalin dhow ku dhacay? Dhul iibsaday oo warqad la kala seexday, originalka isagoo haystaa copie lagu dul keenay, lagu yidhi aqalka annagaa sidaa ka bax aqalka. Ilaahay baa nigu dhaarshay balaa. Tout est faux warqadaha waddanka jira. Nacam, warqadaha papier-ga faux-ga Jabuuti comme pas possible. Maxkamad baa geenaysaa, aad leedahay qofkan lacag baan ku leeyahay, saabuu iisho, saabuu i dhacay, waa lagu gelinayaa. Anaa laygu xidhay taas. Anigana waxaan tusiyay originalka kur, waa kan emailkan ka soo saaray, telefoonadii waxaa doonaysa voilà la hadla. Warqado la micneynayn waxay tahayba la garan, amba français amba anglais lagu micneynayn, laguma micnaynayo français iyo anglais oo iyo far yar yar weliba la garanayn ayaa la soo qaatay maxkamadda Jabuuti, la yiri ninkaan lacag baan ku laanay. Lacag ani goorma lagu yeeshay? Business baan wada galnay, wax baan wada samaysanay, on a fait une vie ensemble. Way noqon weyday, maxaan kuu sameeyaa? Waan ila joogtay, waa arkaysay. Ee warqadaha faux-ga soo qaada anaa la leedahay de waxay yihiinba ula hordhig oo micnee. 100 goor baa lagu yiri micnee. Jabuuti bay taana ka jirtaa warqadaha faux-gaas. Qof lacag intee la sheegana xaggan baan joognaa, maxaa sancom xaggan Maraykanka joogaa, maxaa xagga ligu odhan waay ninkan lacag baan ku laanahay? Maxaa xagga loo iman waayey? Jabuuti aanoo joogaa la yidhi ninkan lacag baan ligu leeyahay, gabad ligu geeyey.
Balaag beenta aan ku jiray 28 cisho pour rien du tout. Bil 5 cisho ka harsan ayaan ku jiray. 8 bilood baa lii xakumay. Bil baan ku jiro, waxaan ku jiray 28 cishaan ku jiray. 8 biloodna horta sanad baa lii xakumay. Waan kaa deynay baa lagu yiri, 8 bilood gal. Waa affaire civile, waa affaire civile. Qof maan dilin, maan kubsan, maan xadin waxba. Horta inaan runta la sheego, Jabuuti runta laga sheego, anigu waan jecel yahay, aniga nafteeda runta ka sheego. Waa affaire civile oo Norvège weliba wax lagu kala qaatay oo business la wada galay. Iyaa wallaahi bilah warqado fool la yimid. Anigana warqadii runtan u hayo waa kan kur warqadahan saa doonti meesha doonti geestaan waan haystaa, email baan ku haystaa. On a fait un business, on a fait ceci, misna wax la isku darsaday. Anu ma garanay waxaan waxay ka dhaxay ka timid warqadahan fooga. Warqado waxaa lasoo qaatay bahal dhagaa lasoo iibiyey iyo wax yaroo ekuteere iyo wax jirin baa looga dhigaya lacag weyn. Tuute warqadaha Jabuuti maxkamadda laisla imanaya baa Jabuuti wada socdaan waa wada fog. Maxaa keenay? C'est la malgérance, c'est la corruption iyo dad expérience lahayn meesha lasu keenaya maxkamadda la fadhiisinayo. Wadankii waxaa la wada socda. Tout est faux, tout est faux. Waxaa lagu oranayaa weliba khaladka hee kan sameeyey baa leh, naf baa u geysi, lacag ma haysto, ma caawinaysid. Xaggan warqadaha fooga waa mamnuuc, ma samayn karaysid. Baske waxaad u samayn kareen uu xadhigu kugu adag yahay. Waxaa lagu oranayay waryaa warqadanaa samaysa waa khalad. Haa, maxaad u samaysay? Lacag baan haysan waaye, ma dhaqi karayso. Lacag baata dowladda ku siinayso, lacag dowladdaa ku siinayso. Xaggan baa lagaa meel kasta lagaa caawinaya. Tout est correct. Adiga maxaa dhacay inaad Jabuuti warqadaha fog u samaysid? Parce qu'il y a pas gouvernement Jabuuti waxa ma caawiyaan, waxay baabiyaan, waxay rogrogaan, waxay qalaan mooyaane wax kale ma jirin. Taa baa keenaysa. Sidee looga bixi karaa ayay arrintu taallaa, waddankana loo badbaadin karaa warqadahan fooga, lacagtan fooga, in lasxirayo, in wax kasta oo baaba'day, mid kasta oo mid kasta doono inuu lacag ku dul cuno, in anaa kan Facebookiisa ku galaya, kan kale wixii isku wada geey. Waxay doonaysaa xeer iyo waxay doonaysaa iyo qof wanaagsan oo jiireeya waddankiiba u baahan tahay ummadda reer Jabuuti. Laakiin anugu saan u arkayo Jabuuti mustaqbal ma arkayo. Haddaan runta nii sheego, RBB intay ni dul joogto, ni dul taagan tahay, anigu mustaqbal ma arkayo ummadda reer Jabuuti. Waxa mustaqbala oon odhan karayo mustaqbal baa Jabuuti soo socota ma arkayo. Mustaqbal ma arkayo, wax soo socda ma arkayo. Waxaan arkaya wax meesha balaamacniyo isku jawjawaabayo uno oo wax jirin ka hadlaya oo waa aniga arkaya droog oo dhan. Markaan imika ka hadlayay dadka soo wadageliya, mid baa xaggan ii soo qoray. Marka waxaa soo wadageliya waa waxay u badan tahay buri waa officier iyaad waxaan ka shaqaystaba iyo sous-officiel baa ka shaqaysta shay maaragtay iyaa ka sameeyay buri waxaan iyaga ka shaqaysta, iyagaa protégeya, iyagaa keena.
C'est eux qui protègent, c'est eux qui ramènent, c'est eux qui comptent, c'est eux qui font le compte et personne n'ira en prison pour cette délinquance.
Iyagaa keena booliis, booliiskaa keena, booliiskaa protégeya qofka iibinaya. In labadii cishaba lacagta waa la kala xisaabtamaa. Waa booliis waxaa keenaya, mid baa u iibinaya, ka waa protégé, gabaad ma tegayo, waxba ma tegayo, ummadoo dhan buu infecteynaya. Booliiska ma mishaara ku filnaan weyday mise booliiska dhan markaa la keenaya waa délinquant buu isagu ahaa, mid diplôme ku yimiday, mid expérience ku yimiday ma waa mid délinquant iyo mid qabyaalad ku yimiday iyo mid kale booliiska iyo gendarmeka meesha doontidba dad ku yimiday ma aha. Kartidoodii iyo waxaas way ku yar, way jiraan kuwaas, laakiin waa yar yihiin kuwaas. Dad tacliintooda amba kartidooda keentay way yar yihiin, way ku yartahay.
Iminka askarta haddaan soo qaadano askarta garde pénitentiaire oo kale, waa askarta wax kastoo RPP-du xoog ku haysato xagga ku haya weyn dadka ilaaliyaan. Haddaba askartaas haddaa badankuuga aragtidba, in garamaanta hoose lama siiyo, kobo lama siiyo, dharkii hore ee 3 sano 4 hortiisiinay bay gashan yihiin. Marmar waa bilaa koofiyado, koofiyad bay kala qaataan. Waa yaabaysaa. Waa garde pénitentiaire, kabahay kala qaataan, sharabaadkay kala qaataan, koofiyadday kala qaataan, tenue-ga ayay kala qaataan. Normalement shamishaanta garamaanta yara hoosta loo xidho, caddaanka amba maaragtay marron ahaadee, dad wixii loogu talagalay iyaga inaad war mar walbaba inaad siisid bahad toddoba garamaan, saddex, toddoba garamaan, toddoba sharabaada, saddex kobaa, saddex surwaala, saddex shamishaanta dusha laga xidho, saddex koofiyadood kala noocina la siiyaha. Iyagii baa kala qaadanaya. Waa garde pénitentiaire, iyagii baa bilaa kabaa. Mushaaradoodu waa 50 000 iyo 45 000, ma dhaafto. Dadka gabood jooga ma caruur buu siin, ma kabuu iibsan, ma garan buu hoosta ka iibsan, ma kiruu bixin, ma biyuu bixin, ma cuntuu caruurtiisa caanuu iibin, ma iskool buu, muxuu sameynay qofkaas? Askarta reer Jabuuti o dhan masaa wada dhibaataysan. Waxaa arkaysa ninkii ugaaska faamiyi lahayn la oranayay 50 000-ka ee laga goostay oo Zakariya ka goostay koloneelku, caruurtaan laayaa buu gaaray. Caruurta miyaa laayaa? Sagaal caruura. Waa wadan dhan oo calanka iga dambeeyuu leeyahay. C'est un pays souverain baa lagu leeyahay. Alors nous vivons comme maaragtay plus pur que esclave baan ku nool nahay waddankayga dhexdiisa. C'est la corruption, c'est le malgérance. Malgérance iyo corruption ciyaar maaha, iyo qabyaaladu détruit tout. Wax kastuu baabiyaa qabyaalad iyo maaragtay corruption. War waa inaan noqonaa, 100 goor baan nin sheegay, qaran dad isku mid ah. War qaranku mal xitaa sidoo doonaa u yaraado, uu dagaaltamaa, meel buu gaadhaa, meel wuxuun buu isbedelaa. Shalay toolo laba yaroo caruura Suudaana lagu dilay Suudaan oo manifestenayay. Ils ont dit non aux militaires, non régime kii maqa wax Bashiir ba la shaqeynayay, Bashiir la shaqeynayay, ancien président yoogii hore, kii dictateurkii hore, maba arki karno ma yidhahdeen, on veut pas voir ba. Directeur yar muhada, askar yar muhada, sous-officier ma arki karno. Il faut tous vous partir ba yidhahdeen, on veut pas vous voir. Pression bay saartay inta comité internationalkii Yurub lacag buu diiday, Maraykanku uu diiday. Iminka militaarkii wuxuu waayayaa mushaaradii buu waayayaa, askartii siinay ninkii haysanayay mushaaradii buu waayayaa. Dadkii waxba ma bixinayaan, aanbuu ma jiro, waxba ma baxo, waxba meel walba wuxuu noqday waxba lama bixinayo, wadanku iska furnaaday. Xaguu lacag ka keenay dee? Hadduu dee aanbuu heli jiray, lacagtii uu isticmaalayay, gaas, mushaaro askartii uu siinay ma jirayso. Comité internationalka Yurub way goosatay lacagtii, Maraykan u goostay. Askartii baa imiga sa kasoo naaqusmaysa parce qu'il a rien à payer ses soldats. Dadka u laanaysa waxba u hayn uu siin. Gaas bilaa gaas bay noqdeen baabuuradan ay ku tegayaan meel walba isku déplaceynayaan, dadkii manifesteynay ku ilaalinayaan. Gaas buu u baahan baabuurku, shofeer u baahan. Shofeerka haddaa mushaaro siin weydid, gaasku bilaa baabuur, gaaskuna qofka xaggaa buu ka baxaya. Waa iimaan qofkane, hawo ma cunayo qofkane, mushaaruu kaa rabaa. Deux baa ku dhimatay Suudaan. Il est en train de perdre le pouvoir un petit à petit parce que Suudaanigu waxa kule waan dhammaanayna, laakiin isagaa dhammaan bay dhahdeen, annagu kuma dhaadhacna, xaggan ku dhimanayna.